Doonaynaa, xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh inay qasabadahana Salaxley noo geliyaan, sidaa Hargeyso kale aan ugu meedhanno. Magaalada way kobcaysaa.
Runtii waxaa idii yimi dee wixii adduunka ugu qaalisanaa oo biyaah. Dadkeennuna danta guud waa u daran yihiin inay ilaashataan ayuun baan insha Allahu tacala idinka kula dardaarmaya. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa hay-adda Direct Aid.
Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adda Direct Aid oo mashruucan fuliyey. Runtii aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wafdiga ballaadhan ee wasiiradu ka kow yihiin xukuumadda wadajiriya waxqabad. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa hay-adda ceelkan khayriga inoo fulisay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ummadda reer Salaxley ee ilaa saaka u taagnayd inay soo dhaweeyaan arrintan riiga.
Waxaynu u dabaaldegaynaa furitaanka ceelkan riigga ah oo runtii aynu muddo dheer hawsheeda ku soo howlanayn. Gunaanadkiisii iyo farxaddiisii baynu maanta goobjoog ka nahay. Waxaa runtii marka koowaad aynu u mahad celinaynaa dadka aynu xusaynaa kow dadkii ceelkan la soo baxay iyo hay-adda Direct Aid oo runtii aan ahayn ceelkii muxuu ahaa ugu dambeeyena aanu noqonaynin. Magaalo waxaan Somaliland hay-addu ka qoday 21 ceel oo dhaadheer. Waxaa runtii aanu sanadkanna aanu insha Allahu tacaala ceelkan maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ama ugu wanqalayno, insha Allahu tacaala waxay noogu xiga oo kolley wasaaraddii biyuhu way fadhidaa insha Allahu tacaala, iyadana oon halkan mas-uuliyiinta aanu ku wadaagaynaa iyo bulsho weyntaba degmada Sabowanaag in gaar ahaan magaalada Wacays Oodane inaanu insha Allahu tacaala hawshiisii daafurkiisii aanu halkan kaga dhawaaqayno, isagana in ceel riiga oo dheer oo u dhexeeya 450 ilaa 500 aanu ka bilaabi doono inta muxuu ahaa maalmahan inagu soo socda. Riiggii oo Burco ka soo socda ayuun baynu sugaynaa haddii ilaa idhaahdo. Waxaa kaloo runtii iyadana ay hay-addu magaalada Boon ee gobolka Awdal iyadana muxuu ahaa ay ceel iyadana ka qodi doonto. Gobolka Togdheer iyadana ceel baanu ka qodi doonaa. Waxaa runtii aanu imanka ceelkan ugu dambeeyey degmada Sheekh, ceel baanu sidan oo kale ka soo furnay oo isagana ku gabagaboobay oon wakaaladda biyaha aan ay la wareegtay.
Ugu horreyn waxaan jeclahay halkan inaan horta uga mahad celiyo hay-adda maxay ahayd toy Direct Aid oo aanu ahayn ceelkan ceelkii koobaad ay ka fuliso degmada Salaxley, uu yahay ceelkii labaad ee degmada Salaxley ka fuliso, oo labada ceelba ay noqdeen laba ceeloo muctamara oo shaqaynaya. In labadii ceel ee koobaad ay ka fuliyaan degmadu ay noqdaan qaar loo aayay oo shaqeeyey, iyo ciddii soo bixisay maxay ahayd toy la soo baxday maxay ahayd toy sadaqadaaba, waxaa le waa mahadsantihiin. Ceelkan imanka la sameeyey iyo ceelka kale ee degmadu ay leedahayba labaduba waxay ugu jiraan kaalin muhiima degmada. Sidaan ognahay ceelkaa kale waxaa ka cabaa geela iyo ummadoo dhan baa isugu yimaado ka cabo oo ceelasha lagu baxsado xilliga jilaalkii. Ceelkana isna uu kasii yar biyo fiican yahayba oo maxay haytay isagana waxaa laga rajaynayaa in uu maxay haytay magaaladana waraabiyo.
Koowaad waxa weeyaan dardaaran aan siinayo dadweynaha degmada Salaxley. Runtii waxaa idii yimi dee wixii adduunka ugu qaalisanaa oo biyaah. Dadkeennuna danta guud waa u daran yihiin inay ilaashataan ayuun baan insha Allahu tacala idinka kula dardaarmaya. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa hay-adda Direct Aid oo runtii deegaanka horumar ballaadhan ka fulisay oo weliba xagga biyaha meelo kala duwanna ka fulisay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka jasaa isiiyo.
Ceel biyood la helay oo maaragtay hay'adda Alcawn Mubaashir ay noo fulisay. Waa ogtihiin oo dhulkeena waa dhul ooman, waa dhul ooman halka laga soo arooro iyo waddamada laga yimaado iyo baahida biyaha loo qabo aad iyo aad baa u wada darsansan. Qof kasta oo deegaankana ama dhulkan ku noolba wuu garanayaa, hadday xoolaha yihiin iyo hadday dadka yihiinba, biyaxaynu ugu baahi badannahay waa biyaha. Marka Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaadba.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wixii ugu qaalisanaayoo maanta aynu xadhigga ka jarayno oo biyo ah, waayo biyuhu waa nolosha caalamka oo dhan. Wixii Ilaahay ka soo hadha biyahaasay ku nool yihiin. Marka waxaynu u baahannahay iyadana inaynu ku shukrino. Maadda afraad waxaan u jeedinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay qowl, ficil, xoolo, xoog, fikir, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay in ceelkaasi fulo oo uu halkaas soo gaadho. Intaana waxaan leeyahay qoladaana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro maalinta aan ubad iyo adduuntoona waxba tarahayn, miisaanka xasanaadka Allah idinku kordhiyo.
Waa maalin farxadeed. Sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan sadaqada biyaha, horena waa loo soo sheegay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina garansiiyey inaynu ka soo qayb inaynu deegaankeennan biyo loo qodo, deegaankeennan Salaxley iyo deegaanada ku xeeran ee degmada hoos yimaada iyo koonfur iyo koonfur beri Hargeysa ilaa Sabawanaag iyo dhulkaa laga gaadhay. Waa deegaan biyuhu aada u fog yihiin, kuna yar yihiin kaabayaasha biyuhu guud ahaan. Guddi ahaan guddida taakulada abaaruhu hawl emergency oo degdega ayaa loo xil saaray. Hawsha emergencyga ee degdega ee loo xil saaray markii ay qiimaysay waxay aragtay inay muhiim tahay in deegaankan riiggan dhadhow wixii ay ka qaban karto ay ka qabato.
Runtii annagoo maanta reer Salaxley waxay noo tahay farxad aad iyo aada u weyn. Arrintaana runtii waxaa muujinaya sida ay dhammaanba qaybihii bulshada iyo degmada Salaxley uga soo qayb galeen xafladdan oo ay soo dhaweynayaan mashruucan ceelkan guulaystay ee ay fulisay hay'adda Direct Aid. Runtii hay'addana aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ceelkii labaad runtii halkan ka fulisay oo isaguna guulaystay.
Maasha Allah baan leeyahay. Maxay ahayd tolay farxad wanaagsan maanta, aad baan u faraxsannahay maadaama riigga maxay tolay biyihii naloo geliyey. Waxaan doonaynaa xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh inay qasabadahana Salaxley noo geliyaan, sidaa Hargeyso kale aan ugu meedhanno. Magaalada way kobcaysaa.
Runtii hay'adda Direct Aid oo fanka ka helaysa Kuwait ayaa maxay ahayd taloy ceelkan iyo ceelal kaloo fara badanba ee loo soo oggolaaday, fankana loo soo daayey. Markaa kadib ay wasaaraddu saysa la shakiyo doorashadii goobta ayay maxay ahayd taloy u qortay, sidaasay ku timi. Halkan ceelka laga qoday oo ah magaalada Salaxley, markii hore ceel baa la qoday siduu Mataan sheegay, oo ceelka 400 oo mitir ayaa la qoday. Markii la qoday 400 oo mitir ee biyihii la gaadhay ee la kaysangareeyey ee shaqadiiba gabagaba ku dhowdahay, ayaa waxaa la ogaaday inu ceelkaasi biyihiisuna yar yihiin, deegaankana aanu anfacaynin cillado farsamo daraaddeed. Sidaa laajigeed baa wasaaradda iyo hay'adda iyo maxay haytalo xubnaha golaha wasiirada iyo deegaanka ka soo jeeda iyagoo iskaashanaya waxaa lagama maarmaan noqotay in aan laga tegin deegaankii oo muddo 3 bilood riigu halkan taagnaa ee ay qasab tahay in ceel kale halkan laga qodo. Sidaa daraaddeed baa maxay haytalo ceelkan dib haddana ceel labaad laga qoday. Anigoo agaasimaha ceelasha, runtii waxaa farxad ii ah inaan halkan joogay ceelka sahankiisii maalintii beerta la guddoomayey. Ilaahay khayra siiye shiikhii halkan ka hadlayay beerta uu ku deeqay. Xaggaana 500 oo mitir, xaggana 500, afarta dhinacba 500 oo mitir baanu feska u dhignay. Halkan ayay noqotay halkii maxay ahayd toloy ugu potentialsanayd ee positiveka ahayd.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Direct Aid Askar oo aan ka daalin in hawshaa uu mar labaad fuliyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddida abaaraha ee degmada oo runtii imika intii ay joogeen waxqabad badan muujiyey, si fiicanna noola shaqeeyey.
Xukuumaddana tuujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay cagafyadana oo laydinka sugaya hadduu Ilahay inaa hore ugu wareejisaan intaan roobku bartanka gaadhin, inaa wareejisaan hadduu Ilahay yidhahdo, siday dadka deegaanku wax ugu qabsadaan. Dee malaa cagafba iminkaa idinku horreysay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa in biyahan standardkoodii la eegay oo wakaaladda biyaha Hargeysa oo maariya ku-xigeenkii nala joogo. Aad iyo aad baan wakaaladdan ugu mahadnaqayaa. Geeska Afrika oo dhan laabkeennaasi waa laab Geeska Afrika oo dhan laga eego biyihiisa min qiyaaskii loogu talagalay inuu yahay. Markaa inuu standardkaa waafaqayna waa alxamdulilah. Waxaa kaloo halkan idinku bishaareynaya inantii halkan lahayd labada sacabba inaan ku cabnaan doonaynaa. Sidii uu sheegay agaasimuhu waa run, idinkaa ka horreynaya Hargeysa, waayo dee wuu socdaabaa implementationkiisi mashruuc. Siduu maayarku sheegayey uu halkan ka sheegayey, waa wax socdaba, iminkaa la wadaaba. Beri dhow baloorkii naasika Hargeysu ka qaaligaroobi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Baloodhada aad ha loo sii haysto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu horre waxaan u mahadnaqaynaa qoyskan ku deeqay dhulka ee u waqfay waalidiintoodu niyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu ka sawaabiyo oo ajarka ay u niyooday waalidkood Ilaahay inuu gaadhsiiyo oo sadaqa tijaariya ay u noqoto. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adda Direct Aid oo mashruucan fuliyey. Runtii aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan sidii uu Sheekh Cabdiraxmaan uu halkan uu inaga wacdiyayey, biyuhu waa nolosha, wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Waxa ugu muhiimsani waa biyaha. Waxaa la dhahdaa kownkan aynu ku noolay 75% in ku dhow waa biyo ah. Marka noloshu waa biyo runtii. Waxaan xasuusanay iminka waqti yar ka hor intaan roobku bilaabin waxaa laga wada hadlayay waxay ahayd abaar. Shayga ugu darna wuxuu ahaa biyo. Waddanka markaad eegto bariya galbeed, gurmadka ugu badan ee la fidinaya wuxuu ahaa gurmadka la xidhiidha biyaha iyo sidii biyo loo heli lahaa. Maalin dhow bayd markii guddida taakuranta abaaraha deegaanku ay samaynayeen, dee ay booyadaha iyo biyaha ururinayeen, biyo dhaanka ay ku jireen, maalin dhow bay ahayd. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno oo nimcadaa uuna siiyey iyo mashruuca uu Ilaahay inoo soo diray, runtii hay'addaasna inoo fulisay, inaynu Ilahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Taasna waa aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo wasaaraddaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii aan iyagana u mahadnaqayaa dhammaan golaha deegaanka degmada Sallaxley oo kaalin mugle iyaguna ka qaatay hirgelinta mashruucan, iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Sallaxley oo iyaguna runtii kaalin muhiima ka qaatay. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.